Ama Sool Bari ku shira ama meel kale ku shira. Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Dalkan maalgashadayaal badan baa ku soo socda oo danaynaya, gaar ahaan Berbera. Waxaa la doonayaa weelkii aynu u dhigi lahayn maalgashiga caalamiga ah inaynu diyaarino. Dalal badan oo dunida kuwa ugu waaweyna baa doonaya inay Somaliland xidhiir la yeeshaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Saaad arkaysaan, ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Hurdaaye, maanta waa uu soo kacay oo waxa uu ku baraarugay isaga oo taagan meel arday xaflad ay ku dhiganaysay oo qalinjibin ah oo beeshiisa u badan. Haddaba waxa uu hadalladii ugu badnaa uu bartaasi ka sheegay ay ka kow tahay inuu yidhi: "Ama Soolbari ku heesa, ama Soolbari ku shira, ama Sool ama Sanaag ku shira, Somaliland un weeye dadkaasi." Haddaba odaygu, anigu waxaan filayaa dadka madaxtooyada la jooga amaba aqalka looga taliyo maamul goboleedkaasi la joogo inaysan odaygu baraarujinin in badan. Uma aysan sheegin baan isleeyahay anigu inta garashadayda ah. Dadku uma aysan sheegin oo odaygu ma aysan dhihin: "War Cabdiraxmaanow, waa horaa meeshan lagu kala baxay, Muuse Biixi gacantiisa ugu dambaysay, oo waa tii Gooja Cadde ay balaayada ka dhacday, waa tii Faysal Cabdi Bootaan la idinka hayo, maxaabiist kaloo tiro badan la idinka hayo." Ee maxaabiista horta intay ku dambaysaa lama weydiin. Taasaa ayaan darro ah. Anigu taan la yaabanahay ayaa waxa ay tahay ayaan darrada ugu weyn. War qaran aad u dhimanaysa, qarannimo lagaaga sheekeynayo 30 iyo wamaa zaada, maamul goboleed xataa aan dhammayn, oo maanta maamul goboleednimada xataa aanan la dhihi karin waa ay dhan yihiin, in uu kaaga sheekeeyo dad dantooda iyo danahooda qabsaday oo aayahooda u tashaday oo odayaal iyo cuqaal iyo dad siyaasiyiinaba iskugu imaanayeen oo ku dhowaad 80 xildhibaan ay taagneed, inuu ku yidhaahdo waxa ay ka tirsan tahay nus maamul goboleedka aan haysta aniga. Waa hadde nus maamul goboleed aan haysta ayay ka tirsan tahay inuu ku yidhaahdo. Anigu odayga waxaan dhihi lahaa in adeerow Faysal Cabdi Bootaan inteed ku ilowda? Maxaabiistii lagaa hayay xageed ku ilowda? Gooja Caddase wixii ka dhacay inteed ku ilowda? Malaha intaasi odayga waa uu hurday baan isleeyahayo. Odaygu waa oday iska xanuunsanoo da ahe. Waxaan isleeyahay odayga intii ay arrintaasi dhacaysay oo balaayadaasi dhacaysay oo dadku kala shaqaysanayay oo Gooja Cadde la kala xoraysanayay waa uu hurday odayga. Haddaba meeshii laga rabay maanta inuu inta hadlo uu yidhaahdo: "War ilma adeerayaalow, isqabannay, isxasuuqnay, wax isgaarsiinay, war Faysal Cabdi Bootaan halii soo daayo," halahaasaa u banaaneed. Hadda waddo kale aan umaba hayninba. Laakiin waxa ayaan darra ah in uu la soo baraarugo uu yidhaahdo Gooja Cadde ama Soolbari ku shira ama Sanaag ku shira, waa un Somaliland. Habar fadhida legdin la fududaa, habar fadhida legdin la fududaa. Waaba qofkii ugu ayaanka darnaayoo iga har la leeyahay oo isku kaakoolaynayo. War taariikhda odayga dib ugu shida. Muuse Biixi Cabdi ha yimaada, waa Hargeyso, ha la fadhiisto odayga. War ha yidhaahda: "Niyahow, raggaasi shirayo waa goosteen, cadkooda xabad bay ku goosteen, wadahadal wax noogama qaadan, Daarood ahaan bay iskugu hiiliyeen." Annagu naftirka annaga ha u sheegay inuu yidhaahdo Urur Samaale wax la yidhahdaanu keenay. Xasan Sheekh baa marka hore nala waday, markii dambena waa uu arkay inaanu wax dana u haynin, waa uu kala wareegay oo 90 digrii buu hal mar wareegtay. Isla markiiba Waqooyi Bari buu aas aastay, iyaduna Daarood dantiisay ka fiirsadeen. Maantana Daarood waa midaysan yahay, barnaamijkanna uma socdo. U sheega, intaas ha loo sheego. War odayga intaas ha la gaarsiiyo. Sool Bari saad ku ogeyd ma aha maanta. Waqooyi Bari saad ku ogeyd shalay oy SSC Khaatumo ahayd maanta ma aha. Kaa hub badan, kaa awood badan, kaa dagaal badan, kaa dad badan, kaa deegaano badan maanta. War adiga iska daaye, dad kaa awood badan ayaanan maanta hunguriyeyn karin in ay burburiyaan, xataa kuwii maanta isku daya inay dhisaan ba Allah ka dhigay. Waqooyi Bari istaagtay, danaysatay, dowlad noqotay, Waqooyi Bari maanta looma adimayo ama danteeda looma sheegayo oo dhagaha wax looguma sheegaye, waa maamul goboleed buuxo oo ka tirsan dowladda federaalka maamuladeeda. Odayga intaas hala gaarsiiyo. Waxaan rajaynayaa in ay dadka inta badan igu xiran waa dad wanaagsane inay odayga si toosa u gaarsiin doonaan warkan. Hadda hilmaami mahayaan, waa ogahay, laakiin odayga haddii intaan la gaarsiiyo kuwaansa qaata Allah ka dhigo. War inuu ilmahaaga yararka ah calaamada qaatay ee magaalada kula jooga iska xirxiro, maalinkii lufluf laguu soo tuurayo orodoo iska soo doono. Dowladna lama tartami kartid. Maamul yar oo qoyan oo waxaa tahay barida weyn awal loo bixiya, hadda barida qeyb laga jaray. Dadnimo aan kugu tuhmana ma lahan. Awalba Muuse Biixi baa nin ciidan ahaa oo iska kay dhici karay. Adigu dun jilicsan baad ka soo jeedaa, adeerow. Orodow oy raylihii waxaan kuu naqaana marka hore Somaliland, haddana ku baranayo xoogaa cuqubadii waa kaa yara fakatay. Waxaan leenahay adeerow raalli ahow, meeshaasi waa waqooyi bari Soomaaliya. Somaliland wax la yidhahda lagama yaqaano. Calankii buluugga ahaabaa ka hardhan. Haddaad tegi karto ood imaan karto, waa kusoo dhaweyneynaa. Bal warkiisoo dhammaystiran iyo hantaticiisa ila dhagaysta, kadib baynu falanqeynaynaa hadalladiisa qodob qodob. Anaa idin tusaaleyn odayga, hal war oo xaqiiqaa kama hadlaya.
Ama Sool Bari ku shira ama meel kale ku shira, Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Dalkan maalgashadayaal badan baa ku soo socda oo danaynaya, gaar ahaan Berbera. Waxaa la doonayaa weelkii aynu u dhigi lahayn maalgashiga caalamiga ah inaynu diyaarino. Dalal badan oo dunida kuwa ugu waaweyna baa doonaya inay Somaliland xidhiir la yeeshaan. Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa waxba ha ka hinaasina Somaliland, waayo ma joojin karaysaan. Somaliland way soconaysaa, danteeday ku socotaa, cidna dhibaato kuma aha, cidna duulimaad kuma aha. Waxay doonaysana way gaadhaysaa inay dal madax bannaan noqoto haddii Alla. Somaliland adduunku wuu yaqaanaa, maabkeedana wuu yaqaanaa, xuduudaheedana wuu yaqaanaa. Ama Sool Bari ku shira ama meel kale ku shira, Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Shacbiga Sool Barina waa reer Somaliland. Waxaanu leenahay Sool Barina kama maarato Somaliland. Laascaanood na waxaan leeyahay dadka jooga Xamar, Hargeysa idinka dhow, Hargeysa wax wada leediin, Hargeysa wax wada leediin. Somaliland waktiga ku munaasibka ah insha Allahu nabaddeeda iyo xuduudkeedaba way sugi doontaa haddii Alla yidhaahdo. Cidna kuma duulimaad ahaa, laakiin waxaa waajib ka saaran yahay inay dadkeeda iyo dalkeeda ammaankiisa sugto, shacbigiisa iyo dadkiisana difaacdo haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ka warhaysaan bariga Somaliland nabadgelyo buuxda hadda ka jirta. Sanaagna waxaanu ugu baaqnay shacbiga reer Sanaag gogol nabadgelyo, waana laga soo wada jawaabay gogoshaas. Insha Allahu gogoshaana dhaqsay loo qabsanayaa, waana la dhammaystirayaa. Nabadgelyada dalkana waa la dhammaystiraya haddii Alla ka dhigo.